Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka ganacsiga ah oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan TV-ga Shabeelle. Barnaamijka oo aynu ku eegno arrimaha la xiriira ganacsiga. Qodobada toddobaadkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: saameyn nooce ah ayaa cudurka COVID-19 uu ku yeeshay noocyada kala duwan ee ganacsiga Soomaaliya ee laga keeni jiray dalka dibaddiisa? Maxay tahay qiimo kororka laga dareemaya dharka iyo kabaha oo ah badeecooyinka inta badan laga keeno waddanka dibaddiisa? Saameyn noocee ah ayaa ka dhalatay bandowga ay ku soo rogtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya dowladda federaalka? Waxaan idiin soo gudbin doonaa wareysiyo kala duwan oo aanu la yeelanay ganacsato ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed, kuwaasi oo ka hadli doona marxaladda ganacsiga haatan uu taagan yahay. Barnaamijka waxaa idiin soo diyaariyey halkanna idinkala socodsiin doona anigoo ah Zakariya Axmed Muuse. Dhanka kaamirada waxaa inoo jooga Cabdikariin Ciise Cadaawe, halka farsamaduna uu ka qaabeynayo saaxiibkay Daahir. Waa mar kale iyo barnaamijkeenna ganacsiga. Waa hagaag daawadayaal, aynu ku horeyno. Caalamka ayaa wajahaya xaalad la xiriirta hoos u dhac dhanka dhaqaalaha kadib markii dhaqdhaqaaqa ganacsi ee caalamka uu aada uga hoos maray sidii uu ahaa ka hor inta uusan soo shacbixin xanuunka safmarka ah ee coronavirus. Soomaaliya waxa ay ka mid tahay meelaha laga dareemay saameynta ganacsi ee COVID-19 kadib markii ay cirka isku shareereen qaar ka mid ah badeecooyinka Soomaaliya kaga imaan jiray waddanka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Shiinaha ee uu kasoo bilowday cudurka. Waxyaabaha qiimo kororka laga dareemayo ayaa waxaa ka mid ah dharka noocyadiisa kala duwan, kabaha iyo qalabka elektroniga. Haddaba si aan wax badan uga ogaano ayaa arrimahaasi waxaynu ka wareysanay Cabdisalaan Cabdulaahi Daahir oo ka mid ah ganacsatada ka ganacsata dharka noocyadiisa kala duwan iyo kabaha.
Soo dhawaada TV-ga Shabeelle, adinkoo maatan soo dhawaada wareysiga aad la yeelateen TV-ga dadka ganacsatada iyo dadka shacabka aad mar walba wareysi ka qaadaysaan cudurka coronavirus saameyntiisa awgiis aad mar walba la wadaagaysaan. Waa mahadsantihin, soo dhawaada. Annaga horta meeshaan waxaan ku gadnaa dhar fara badan aan ku gadnaa oo waxyaalo kala duwana, sida suudadka oo kale, sida shaatiyaalka oo kale, sarwaalada oo kale, fanaanadaha fashionta oo kale, ayo nooc, kabaha oo kale. Wax aana gadin waxaa ka jira electroniga ka jira, inta kale waa gadnaa annaga. Marka dharku wuxuu ka imaan jiray xooggiisa waddanka Chinaha, wuxuu ka imaan jiray waddanka Chinaha. Waad og tahay 3 bilood camal ayuu cudurkii ka hor ku dhacay. Marka dharkii wuu qaaliyoobay oo wixii markaas kusoo jiray markabka soo saarnaay iyo wixii markaas kaydka ku jiray waxaan ahayn lagama soo qaadi kara Chinaha, waa la socotaan. Marka dharkii ninkii kaydka ugu jiray, ninkii markabka markaas ugu soo saarnaay way qaaliyeeyeen oo dharkii laba jubaar uu qaaliyoobay. Waxaa marka saameynteeda leh dadkii kastamarka ahay oo dharkii awal hore raqiiska ahay ama dharkii aan la gedi jirnay u bartay. Waxaa adkaatay sidaan ugu qancino dharkii qaaliga ahay oo cudurka coronavirus awgiis uu saameeyey. Annaga iyo dadkii kastamarka wax naga gedi jiray ayaa waxaan iska muujinay kala shaki. Marka dharkii waa qaaliyoobay, dadkii kastamarka waa ku qancin weynay. Annagii haddaan dharkii kastamarkii aan ka gadno, annagaa meesha ka maqno oo dharkii wax ma ka gadi karno. Haddii aan kastamarkii cayrinana waa dhibaato kale. Marka dharkii oo qaaliyoobay oo ayuhu nooc wixii China ka imaan jiray, awal dharka wax ka imaada China ugu badnaa, dharka wixii China ka imaan jiray waa qaaliyoobeen. Marka dharkii waa qaaliyoobay, sida hadda suudadka oo kale, sida kabaha oo kale waa qaaliyoobeen. Dharkii hadda wuu qaaliyoobay, ma fahamtay?
Marka aan mid mid u kala qaadno, suudadka oo kale meeqa marka hore iibin jirteen?
Annaga suudadka isku mid maahan, midna Turki waaye, midna China waaye. Suudka Chineska waxaa la iibin jiray $30, midka ugu badan $29. Haddana lacagtii anigu aan iibin jirnay $35, $40 asaga hadda ku imaado, ama se maba imaadaba, maba lahaayaba. Wixii yaallay markaas ninkii haystay ayaa qaaliyey. Marka dharka ka imaan jiray China waxaad moodaa hal jubaar wuxuu ku imaan jiray inuu laba jubaar tegey. Sidaasuu marka dharka u qaaliyoobay.
Shaatiyada oo kale, adigoo ka hadlaya noocyada shaatiyada aad hayso, qiimaha marka hore la iibin jiray iyo qiimaha hadda la iibinayo shaatiyada.
Wallaahi shaatiyaalka awal hore waxaan gadi jirnay shaatiga ugu badan $7, $8 aan gadi jirnay.
Hadda waxaa taagan mid asagii $8 iyo $9 asagiiba gadan ayaa imaaday.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka waxaa adkaatay shaatigii ninkii $8 ka sii jirta inaad maanta ka siidid $10, way adkaatay.
Waa gartay.
Marka dharkii sidaas ku qaaliyoobay.
Waa gartay. Surwaalada oo kale iyagana?
Sarwaalada oo kale, sarwaalada waa laba nooc, midna kaaki la yihahdaa, midna jeemis la yihahdaa. Sarwaalada aad u qaaliyoobay sarwaaladan kaakiga waaye, oo awal hore lagu soo qaadi jiray $60, darsinkiisi $5 uu dhigmayay, haddana lagu soo qaada 120, 130 isaga hadda lagu soo qaadayo, laba jibaar ayuu ka kor maray sarwaaladan. Kuwa jeemiskan ayaguna waa la mid, sarwaalkii lagu soo qaadi jiray $60 asaga ruuxiisa 100 waa isla mid. Marka sarwaalada way qaaliyoobeen ayaga, wixii dhammaayay sicir barar ku yimid, iyo dadkii oon wadankii dhammaa ka kala xiran yahay oon lacag haysan, iyo dadkii oo customerka ahay oo ku adkaatay inaan dharkii ku qanci weynaba, oon maalin walba customerkii aan anagii ayagii aan iskuba jafcin aan kala tagnaba meesha.
Waa gartay. Macuusyada kale marka adoo ka hadlaya, waa qiimaha la iibinayo?
Macuusihi waxay ka yimaadaan Indonesia ka yimaadaan.
Waa gartay.
Anaga hadda macuusaha in ba hala ekaatay wax sixir barar ah macuusaha kuma hayno, laakiin macuusaha dadku sida badan macuusaha ma qaataan, waxay qaataan annaga waxaan wax ka iibinaa waxaa waaye dhalinyarada magaalada Muqdisho joogta aan dharka fashionka ka iibinaa. Dharka fashionkana wuxuu ka yimaadaa waxa ugu badneed Chinaha. Marka dharka wax sixir barar ku yimid waxaa waaye dharkii fashionka ahay oon dhalinyarada ka iibi jirnay wey.
Waa gartay. Kabaha oo kale xaggee ka imaan jireen?
Kabaha dhowr nooc waaye. Kabaha horta dharka sida ugu badan waxa aan ka keeni jirnay Chinaha ugu badan. Kabaha kuwii Chinaha ka imaan jiray iyo kuwii Turkiga ka imaan jiray hadda isku lacag noqday, iyadoo markii hore kabaha Turkiga ka imaan jiray ay Turkiga kaba qaalisanaayeen, hadda waxaa isku noqday kabihii Chinaha kuwii Turkiga ka imaan jiray.
Waa gartay.
Marka wixii kabihii wax aan sixir barar ku imaan in ba hala ekaatay waxaa laga arkaa macuusahaas aa laga arkaa waa kaa.
Waa gartay. Waa gartay. Dowladda Soomaaliya bandow ayay kusoo rogtay Muqdisho si loo xakameeyo faafidda coronavirus. Marka bandowgaas sidoo idiin saameeyey idinka ganacsiga?
Waad mahadsantahay abow. Aniga horta marka ugu horeyda waxaan shaqaysan jirnay waxaa waaye waqtiga habeenkii. Magaalada Banaadir waxaa laga shaqaystay habeenkii. Waxaan maqribkiyaa suuqa noo bilaabi jiray, waxaan ku gaari jirnay 8 saac ilaa 7 saac habeennimaan ka xaroo jirnay.
Waa gartay.
Annaga maalintii maana shaqaysan jirin. Dadka aan wax ka gadnana waxaa waaye dadka magaalada Muqdisho jooga oo habeenkii sida badan ka adeegta Banaadir. Annaga marka waqtiga aan shaqaysan jirnay waa la xiray, banda waa lagu soo rogay. Maalintiina wax shaqaaba maana shaqaysan jirin. Marka annaga wuxuuna saameeyey 100%, wuxuuna saameeyeyba bandowga annaga waana saameeyey sida ugu faraha badan, annagu noo saameeyey, annaga ahaan Banaadir ahaan waana saameeyey.
Siduu idiin saameeyey marka?
Wuxuu noo saameeyey annaga waqtiga aan shaqaysan jirnay iyo waqtigii bandowga la soo rogay ayaa waxay noqotay isku mar aa isla kulantay. Waxaa dhacdaaba annaga markaas annagoo hadda oo kale dukaamada aan furi jirnay, hadda saaka waa soo kalahanay, annaga waxaan u soo kalahanay xala 2 saac la xiray. Mana xiri jirin, waxaan xiri jirnay 8 saac ama 7 saac ugu badnaan. Intaasna waa shaqaysan jirnay. Annaga marka maalintii oo kale maba aanan shaqaysan jirin, habeenkaan shaqaysan jirnay. Habeenkiina bandi waa lagu soo rogay, 2 saac la xiraa. Markii ay noo bilaabi jirtay shaqadu ayaa bandigu la soo rogay. Marka saameynta ugu weyn annaga waxaa nagu yeeshaba bandowgaasaa nagu yeeshaba. Corona hadda waxaa nooga daranba markaan runta kuu sheego bandowgaas.
Waxaa jira xiriiro ganacsi oo Soomaalidu ay la leeyihiin dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Shiinaha. Waa kan Cabdinaasir Xasan Maxamed, wasiirka, oo sharaxaya sida badeecooyinka looga keeno dalka dibaddiisa, noocyada ay kala yihiin iyo sida uu u saameeyey COVID-19.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdinaasir Xasan Maxamuud. Waxaan ka mid ahay howlwadana shirkadda Shuraaka Business Group. Waxaan u qaabilsanahay marketing manager. Shirkaddu waxay xarumo fara badan ku leedahay guud ahaan dalka. Xarumadooduna waxay ku yaalaan magaalada Muqdisho, deegaan weynaha ee ceelasha biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Shirkaddu waa shirkad barafala oo ay ganacsada Soomaaliya ay leeyihiin. Waxyaabaha ay qabatan waxay iskugu jiraan guud ahaan waxyaabaha ka kooban yihiin ganacsiga, haddii ahaa lahaayeen qudul daruuriga, haddii ahaa lahaayeen shoppingka, electroniga, guud ahaanba waxa ay ganacsiga ku tiirsan shirkaddu ay ku tiirsan tahay waa ay qabataa. Shirkaddu waxa ay kale ay leedahay oo u qaasa waxay tahay foundation qabataa oo gargaara oo ay bisha Ramadaan ay suubiso oo afurinta sidoo kale waa ay suubisaa.
Waa gartay. Waxyaabaha shirkadiina ay keento oo adigoo mid mid u kala qaadaya, maxaa ka mid ah?
Shirkaddu waxa ay keentaa electronic oo ay ka keento dalka China, Wuhan. Waxaa kale ay keentaa waxyaabaha mamcaanka, shukulaatooyinka, buskudiyada, oo ayadana ay ka keento dalka Turkiga ayay ka keentaa magaalada Ankara. Waxa kaloo ay shirkaddu ay keentaa oo khaasa waxaa ka mid ah sida alaabaha clinic nadaafadda Oo ay si khaas ah Uliaxta ayada ay project u keensato, oo weliba ay reer Muqdisho ay aad ugu tiirsan yihiin, oo aan horey aanan dalka lagu keeni jirin, oo ay ka keento dalka Turkiga, oona ay boqolkiiba aan is leenahay 100 bulshadu ay ku faa'iideen, oo marka ay arkeen waxtarkeeda iyo qaabkeedaba ay inta bulshada ay falcelin ay ka suubiso. Ilaa anaga waxyaabaha inuu keeno badan inay fiican yihiin inay xun yihiin waxaan ku ogaanaa falcelinta laga suubiyo ay bulshadu ay ka suubiyaan. Marka aaday bulshada usoo dhaweeyeen, waana ka aragnay, alxamdulillah, waana kulligaan insha Allah.
Waa gartay. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ganacsiyo fara badanaa ku yaala. Idinka ganacsiyadaas oo kale oo dadka idinka idinla midka ah maxaad kaga duwan tihiin?
Annagu horta ganacsiga guud ahaan Muqdisho ku yaala wax gooni aan ugaga duwanahay ma jirto, marka laga reebo badeecooyinka aan keensano. Ileen haddii badeecadu ay quality leedahay ama ay tahay mid cheap ah oo raqiisa, bulshada waa ka soo dhacan kartaa. Anagu intii waa isku darsanay, alxamdulilah, oo badeecadii waa raqiis, oo badeecada capital ama qaaliya ma jirto. Waxyaabaha aan keenan iskama keeno risiq raadis ahaan uma keeno, waxaan u keennaa bulshada waxtar ma u leeyihiin, oo wixii wax bulshadu ay anfacaya oo maxaa waaye. Ileen markaas waxaa wanaagsan base-kana inaad ku dhisto base diiniya inaad ku dhisto, oo man lam yarxam annaas laa yarxam Allah. Dad bulshada aad u naxariisan wax naxariisa heli maydi. Marka anigu waxay ku tiirsan yihiin mar walba aan u fiirnaa bulshada baahi ma u qabaan oo bulshadu wax ma ka faa'iidayaan. Taas waxaan is leeyahay waad uga duwan tihiin ganacsiyada kale oo ku yaala ee magaalada.
Waa gartay. Adduunka waxaa ka dhacay cudur saameyn ku yeeshay isku socodka guud ahaan caalamka, gaar ahaan ganacsiga oo kale. Bal ka waran sidee macnaha uu ku saameeyey, maadaama aad ka mid tihiin ganacsatada dibadaha alaabaha kala yimaada?
Wallahi horta cudurkaas waa uu jiraa, COVID-19 ama coronavirus oo dalka China ka bilowday. Saameyn culusna waa uu nagu yeeshay haddaan nahay ganacsatada ka mid nahay ganacsatada Soomaaliyeed. Waxyaabaha uu nagu yeeshay waxaa ka mid ah badeecooyinka. Ilaan ebel waxay markaad badeecad u baahan tahay inaad si deg deg ah aad u dirsato, gaarkoo laguu soo saaro, isla markii laguu keeno. Hadda wixii dhan waxay ku wada xayirin meelaha waxaan ka keensan jirna, hadday Dubai ahaan lahayd, hadday Turki ahaan lahayd, hadday China ahaan lahayd, inta alaabyo nooga xayiran yihiin. Weli waxaan isku celinaa wixii noo yaalay waxyaalaha aan bakaare ka heli karno, ayadoon wixiina ay sicirkii uuba marmar kasii dambeyso uu kor usii kacayo oo ay cariiri noqonayeen wixii lahaayo. Laakiin falillah alxamd, madaxda shirkadda hadda Shuraako waxay ay qiimeeyeen baahida ka jirta magaalada. Markay ogaadeen in waxaan helaynin wax qiimo dhimi oo ku darsiya ama zaa'ida ma aysan sameynin. Ayadoo ugu dambeysay sandeesarka ama kuwa gacmaha lagu dhaqdo, ayadoo magaaladu ay $25, $30 ay ka joogto, waxay go'aan ku gaareen in waxba aan lagu darin, qiimihii hore lagu bixiyo. Ayadoo magaalada la gadaayo $20, waxaan gadaynay $3. Taasna waa go'aan ay shirkaddu ay gaartay oona aan macaamiil fara badan iyo wanaagna aan ku kasbanay.
Waa gartay. Mar haddii isku socodkii ganacsiga caalamka uu xirmay, idinkana saameyn uu ku yeeshay, bishii soon qaadna ay soo dhowdahay, ciidiina ay ku xigto, marka saameyn noocee ah ka dhalan kartaa is leedahay?
Waa dareemi kartaa shaqadu ama businesskuna xili xiliyoo leeyahay, xiliba waxaa lagu tashtaa. Xilliga bisha Ramadaan oo kale waa xilliyada waxay kamid tahay oo ganacsatadu ay aad u fiiriyaan. Haddii culeysyadii ay dunidu oo gebi ahaanba ay saameeyeen, saameynta anagu dhinaca ku yeelanaynaa oo waa aan ka dareemeynaa. Lakin insha Allah waxaan rajeyn doonaa inuusan bisha Ramadaan insha Allah fadligiisa oo Ilaahay subxaana watacaala uu waxaan uu meel nooga jiheeyo oo aan insha Allah tacaala si wanaagsan aan u shaqaysan hadduu Ilaahay idmo.
Waa gartay. Bal ka waran sida dadka shirkadda ay ugu xiran yihiin?
Shirkadda horta guud ahaan faracyo badan ay leedahay, branchyo badan ay leedahay, macaamiil tiro badan waa ay leedahay, oo keliya anagu macaamiishana kuma eka xataa Soomaali markaan kuleeyahay macaamiisha kuma eka Muqdisho iyo gobol kuma eka. Service aan suubinaa, adeegyo dadka ayagoo gobollada jooga waxooda xataa aan u qornaa, u dirnaa, oo anagoo meeshaan jooga si fiican ugu xiran yihiin. Wax hadda aan is leeyahay macaamiil xumaa jirta ama midna isdhihi maayo, si wanaagsan macaamiisha noola dhaqmaa.
Marka aan ka hadlayno macaamiishiina gobollada jirta oo kale, markaad rabtaa inaad alaabo u gudbisaan, macaamiisha ayaa jeebkooda ka bixinaya dhaqaalaha mise dhaqaalaha shirkadda ayuu ku bilcan yahay?
Maya, wixii service oo adeegeysma anagaa bixina. Kaliya badeecada gataan, wixii kaloo service anaga waxaa wadaan gaargo u saari karnaa, wadaan baabuur u saari karna, intaba u saarna oo u dirna. Wax jeebkooda ka baxaya maa shirkadda ayaa bixisa.
Waxyaabaha ugu badan dadka gobollada ku nool oo kale ay kasoo dalbadaan oo aad u geysaan maxaa ka mid ah?
Waa dareemi kartaa qof gobolka nool ama baadi meel jira oo waa dareemi wax badan. Waxyaaba badan ay qaataan waa raashiin oo aynu u dirno oo aynu meesha ay rabaan aan u geyno. Qaarkood waxaan u saarnaa diyaarad oo kaargo aan u saarnaa, sida badeecooyinka electroniga ama waxyaabaha oo kale, in lagu yiraahdo xaggaan joogay wixii waa u baahanahay, xaggana kama heli karo, idinkaan website-kiinan ku aragnay, sideen ku heli karnaa? Isku markii waxaan u subinaa kaargo, wixii waa u dirnaa, waana qaataan.
Sidoo kale Cabdinaasir Xasan Maxamed oo ku magac dheer Wasiirka, oo ah madaxa suuqgeynta mid ka mid ah shirkadaha ganacsi ee ka jira dalka, ayaa ka sheekeynaya bandowga Muqdisho iyo saameynta ganacsi.
Haddaan horta anigu aan daraasiyo, Soomaalidu horta boqolkiiba hadda 80 waa xoogsato. Dowladdan waxay u fiirisay, marka runta laga hadlo, xiliyada ugu habboon ee horta bandowga ay suubisay, oo haddii la dhihi lahaa subaxdiyaa waxaa bandow la suubina, waxay ahaa lahayd halaisku cakirmo. Laakiin maadaama ay dhaheen 8da fiidnimo waa xili ay dadkii xoogsata ahay ay hoygooda ku laabteen oo ay nasanayaan, balse waxaa jira dadkaas la mida oo xilligaas soo shaqgeli lahay. Ilaan hoteeladu, supermarket waxay leeyihiin beejaj ah in qofka uu 8da fiidnimo soo galo, 12ka habeennimo ka baxo. Haddii 8daas fiidnimo dadkii soo geli lahaay la dhaho gurigiina jooga, bandowaa tihiin, waa dareemi kartaa wuxuu guriga kula laabta ma lahan. Ay naftigeedu waa caqabad weyn oo ka dhalan kartaan is leeyahay, oo mudan in ayadan dib loo baaro oo aysan sii socon doonin dowladda insha Allah.
Hadda waxaad leedahay waxaa muuqanaya in yani dadka qaar ay shaqo la'aan soo wajihi karto haddii bandowga uu sii socdo.
Ha, shaqa la'aan waa soo wajahay haddii sii socoto. Ilaa qof aadan qofka bani aadamka wuxuu ku qabili karaa ama uu ku hayn karaa shirkadda way ku hayn kartaa wax ka badan hal bil ama 2 bil. Qofka ganacsiga macquul inuu jeebkiisa uu kaa dabaro. Markii dadka caadiga laga hadlo, maqaayadaha gaarka loo leeyahay ama dukaamada gaarka loo leeyahay, shirkadoo kale macquul inay in badan ku dabirto. Laakiin qof xaafadiisa ka soo baxay 2 saac habeenimo, isdhahay meesha shaqada aad, oo shaqadiin wixiina ay xiran tahay, wax laga shaqeyna hoteelkii aanan jirin, gurigiisa ku laabto, wuxuu ciyaalkiisa siinaya ma jirto. Inay shaqa la'aan badan ay soo wajahdo, ay caqabad imaado waa macquul. Lakin waxaan rajeynaya insha Allah inay dhimirin doonaan oo aan dib wixin u furno dowladda insha Allah.
Haddaba maxay tahay waxa laga filan karo in xaaladdu isu beddesho haddii ay sii taagnaato saameynta COVID-19? Mar kale Cabdisalaam Daahir.
Wallaahi anaga suuqa horta arrin ilaah waa, horta tii ilaah waaye, tii ilaahina horta waa meesheeda, isbeddel kasta waa imaan karaa. Annaga laakiin hadda saan bandowga uu kusii socdo, hadda bandowga uu kusii socdo iyo cudurku saan kusii socdo, haddii birson qaad la galo, annaga hadda iyadoo tii ilaahay meel tahay, annaga hadda wax dhaqdhaqaaqa oo ganacsi ah ma malayhayno.
Waa gartay. Xilliyada habeenkii oo kale waxaa jiray shirkado iyo kambaniyaal ama dharka ha ka shaqeeyaan ama waxyaabo kale ha ka shaqeeyaan, waxaa jiri jiray dad shifti ahaan u shaqeeya oo sidaas mishaar uga qaata kambaniga ama shirkadda. Marka dadkaasi saameyn noocee ayuu ku yeelan karaa is leedahay, adigoo kaashanaya aqoonta u leedahay ganacsiga iyo shaqooyinka kale ee shirkadaha ay qabtaan?
Horta wax walbaahay waxay ku xiran tahay meesha markii uu dhaqaala ka soo baxaayo, wax walbaahay way fududaahayaan. Hadda dukaankan haddii maanta saaka la furay, maqribkiina la xiro iyadoon $10 laga gadin, wax walba way isku xirmayaan. Wax walba waxaa fura oo ah dhaqaalaha meesha ka soo baxaya. Annaga marka sida hadda afarta hameen ama shanta hameen oo bandigu uu jiray, annaga waxaan aragnay dhaqaale xumo hoos aad u dhacdo, aad u fara badan. Annaga dukaan subaxdii inta la furo maqribkii la xiraayo annaga maanan ahayn. Waxaan furi jirnay harkii ama 5 saac, sidaan hameenkii u shaqaysano. Hameenkii aan shaqaysan jirnay Banaadir 7 saac iyo 6 saac, 5 saac laga shaqaysan jiray. Bandowga annaga marka oo shaqaysan jiray habeenkii, horta 100% annaga waana saameynaya, waana na saameeyeba. Marka wax walba iyadoo dhaqaalihii furaha u yihiin ayaa haddana meesha haddaysan dhaqaale ka soo baxayn, wax walba way isku xirmayaan. Marka haddii wax walba ay isku xirmaanna waad fira kartaa waxa jira, waad ogaan kartaa. Marka annaga wax walba way saa kaana xirmeen oo dhaqaale la'aan, iyadoo awal hore coronavirus la saameeyey oon dadkii customerka ahay aanan isku fiicnayn, iyo haddana dowladdii badda soo rogtay oo xilligaan shaqaysan jirnay haddana dukaamada nagala xiray, intaasaas isku kaana kaashatay.
Mid ka mid ah ganacsatada Muqdisho ayaa sheegay in xilliyada ugu badan ee ay ganacsadaan ay ka mid tahay xilliyada habeenkii, balse nasiib darro saameyn uu ku yeeshay COVID-19 iyo bandowga dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku soo rogtay Muqdisho.
Niyo saameyn badan oo nagu yeeshay, waayo waqtigii shaqada waxay ahaan jirtay habeenkii xilligii 2da saac oo kale ilaa iyo 3 saac. Inta kale maalintii dadka waxaa laga yaabaa inay iska mashquul badan yihiin oo shaqadoodii iyo nolol maalmood ay ku mashquulsan yihiin. Maalintii oo kale markay saas ay ku mashquulsan yihiin, habeenkiina ay u soo aadaan inay wax iibsadaan. Sidoo kale marka shaqada habeenkii inta badan ahaan jirtay, marka iyadoo saas ay tahayna dadkana inta badan waxay dhahaan faa'iidooyin badan aa noogu jirto, waayo habeenkii 5 saac hooyan jirnay iyadoo daal iyo waxyaabo badan ay ka caawinayaan. Hadda waxay dhahayaan 2 saac hooyanaynaa, waa si jawi degan.
Markan dadkana isku mid maaha, dad ee tabarad oo waxaa iska jira sida maqaayadaha oo kale oo galabtii 10 saac oo kale soo galaan ilaa habeenkii 5 saac, 6 saac oo ayagana qotooyin dhacsado. Marka dadkana isku mid maahan, wayna kala jeeb sareeyaan soo ma ayadoo saas ay tahay. Marka isku mid maaha, waxaysan isku mid ahaan karin. Waa nin xilligaas wax raadinayo oo bariiska dhacsan jiray iyo xilligaas hooyanaya kala yihiin. Marka saameynta inta badan uu keenay waxaa ka mid ah sida jumlooyinka oo kale, wax yacni maanta inay kor leh inay u saameeymaan, wax hoos u dhaca yacni uu ku yimaado ma jirto. Marka saas darteed dhibaatooyin badanaa jirto sida isku socodka gaadiidka. Waxaa laga yaabaa inaad maanta meel fog degan tahay, bandowga markuu kugu dhaco aad lugeynayso waddada, haddana askari uu kugu sii qabsanayo su'aalo badan. Marka waxyaabo badan, cabasho badan oo zaa'id ah aa jirto.
Marka waddooyinkaas xiran sidee u saameeyey dadka customerka ee idinka wax idinka iibsan lahaa?
Wuxuu ku saameeyey dadkii ma soo bixi karaan. Saacaddii timeka meesha ku dhaca waxay isku dayayaan gurigooda inay aadaan.
Waa gartay.
Gurigooda micnaha aaditaankii silac iyo rafaad ay ka sheeganayaan. Subaxdii gaarigii markaas ay wateen oo kale dhig xaray soco lugay. Qof hadda waxaa laga yaabaa degmada kale Daniel inuu degan yahay, qof waxaa laga yaabaa Kawgado inuu degan yahay meeshan. Marka qof waxaa laga yaabaa xaafadiisa intayna iska tahay iska normal uu xaafada iska dhex mari karo. Ayadoo saas tahay saameyn badan uu nagu yeeshay walaahi.
Waa gartay. Maxaa idinka iibisaan?
Anaga dharkaa iibinaa oo ragga ah.
Dhar noocyada dharka aad iibisaan maxaa ka mid ah?
Waxaan iibinaa surwaalo, shaatiyaal, kabo. Dharka ragga 100% labisaan iibinaa.
Waa gartay. Qiimahooda ka waran marka saameynta cudurka coronavirus uu ku yeeshay?
Qiimahooda walaahi wuu sii kordhay, waa wax maanta oo hoos u dhaca ma jirto.
Waa gartay.
Marka dadkiina yacni qofkii walbo wax u soo degi jiray iyo qof walbo wax u imaan jirin wuxuu ku leeyahay cudurkaana dhaca awgiis meel walba way xiran tahay, wax noo soo dego ma lahan.
Waa gartay.
Marka inay wax qaali sii noqdaan maana wax saameyn oo hoos u dhac ku yimaado ma jirto.
Aad aa umahadsantahay. Waa soo kooban markina.
Daawadayaal, guud ahaan waxaa halkaasi aan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkii ganacsiga oo aad ka daawanayseen TV-ga Shabeelle. Tan iyo intii aynu ku kulmi doonno barnaamijkan la mid a, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.